Fisir asaa fisir.
Argoostada iyo
Quusaayo micnaheeda waxa waaye qofka bad yaqaanka oo badda quusaayo oo argoostada ka bixinaayo, qubada ka bixinaayo.
Waa gar.
Ilaahay makuu darnaaday, haddana malaayga dilaayo. Fahant, shaq badana u baahan.
Ya.
Dad waxaa arkay qurbaa kaa soo raadinaa sanka aabay. Jowharaa tagay, waa lagu raadinaa sanka maa niila socdo. Qubumaa Jowhar keenteenaal. Daawadayaal, Durdur ayaa nagala socotaa. Maxamed Sanka ila jooga, aabbihii quwada. Fiidiyoga like saar, sii share garay. Dalab cusub waa yimid.
Axsan, jazaakala.
Midiyaashiisuu wataa, doomanka gadaalay yaalaan, waa hadlila'yamaan.
Xeebtaan joognaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye maanta xeebtaan joognaa. Ayadoo taasay taane, ninkan saaxiibkayga ah marne wadaagay waaye, marna waxaan rabaa sodog inaan noqdo maka yeelaan waa gaadgaadu yahay.
Waa gartay.
Ilaah maydin darnaadee. Marka waxaa waaye maanta xeebtaan joognaa.
Hool qaranaayo.
Alaabtaana meesha ku qalay. Ilaahay maku darnaade. Marka waxaa waaye rag baa soo baxeen oo macnaha oo
Shir jaraa'id waa
hal qabiil ay wax ka dhigaayeen afar qabiil. Quwa sax waaye, inta qabiil ay saxda ay tahay hadday sheegaan dadkaas macquul waa, laakiin quwadii halkii qabiil la dhowaya macnaha. Tan madaxweyn waaye, tan madax yar waaye. Tan wax mala rabo, nadaamaa jiro.
Waa gartay.
Ma fahanti? Nadaamaa jiro. Waxaa loo baahan yahay in macnaha les waraysto.
Waa gar.
War ugaasow, see xaalka yahay? Maxaa see qaabkee ugadaa?
Maxaa soo kordhisi maanta?
Ma iyadoo taasay tahay, waxaa loo yahay macnaha halkii qabiil waxaa loo yahay saddex nooc waaye. Madaxweynta waxaa loo yahay macnaha waxaa loo isticmaalaya insfectionka. Maqashaadi?
May.
Madaxweyne waxaa loo isticmaalaa nidaamkeeda feeraha waaye.
Fiiraha waa neef.
Qofka tiibisheeda qabo ama qofka oo macnaha Naqaska iyo waxarma iyo loogu talagalay madaxweynta.
Neefta qabo.
Laakiin rag hadda waa soo baxeen, waxay dhooyin madaxweynta waxaa loo isticmaalaa insfectionka. Garmaha taas baashaan waxaa la rabaa sharci nidaam ay leedahay. Baashaan magaday sharcigeed marsii.
Sharcigeeda
Haddaad sharcigeed marsii karin, iska dhaaf ganacsi, tabartaada maaha.
Hadda Binti Baafo jawaab muu ku soo siisay?
Allahu akbar, oo kala kacsan weliba. Nima oo kala kacsan, oo kala kacsan.
Waa gartay.
Waa usha ayaan dhahay macnaha warkaaga keen. War waxay tiri xal ma u seexanay tiri. Odaygay tiri xal 7 saac imaad waagaa noo bariyay tiri macnaha. Waa ka ayaa marka.
Marka waxaa arkaya naago badan oo gadanaa quwada. Maxaa ku dhaliyay? Ragaa lagu ogaa.
May, maasha horta baashaan, maasha Allah, nimcadan Ilaahay baana siistay, ma fahantay? Nimca Ilaahay uuna siiyey waaye. Dumarku way u baahan yihiin. Dumarka way u baahan yihiin. Raggana way u baahan yihiin. Xaq maaha ragga kaliya le inaa macnaha farsamadooda aan suubiyo. Taas waa laga soo dacwooday. Haa, misbixiyeyso.
Waa gartay.
Hadda waxaan ku jiraa hadduu Ilaahay raa ka noqdo barnaamij oo lamid ah midka dumarka.
Waa gartay.
Sababtee dumarkan waxay dhaheen macnaha sanka saama isbixinayso.
Haye, waa macaani.
Haddii xaqa simi karin, walaalow, Ilaah wax simi kare.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Barnaamijkaas ka kansala lilahi. Haddaad macnaha aad simaysidne ya.
Dad waxaa arkay qurbaa kaa soo raadinaa sanka aabay. Jowharaa tagay, waa lagu raadinaa sanka maa niila socdo. Qubumaa Jowhar keenteenaal.
Maya, ma keeni. Maxaa dhiiwaas anaga qubu ma keeni, laakiin unakaan soo booqani. Sankan waa imaa doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ma fahanti?
Waa gar.
Alaabtan macnaha waxa waaye magacaan magac masiiw maan lee baxaan, magacaan waa baxabo.
Waa gar.
Nimcadan Ilaahna siiyey. Dad badan aa macnaha isku dayaya in ay macnaha oo markaas
Baraawo maa laga keenay?
Ay daboolaan rabaan. Laakiin inay daboolaan rabaan macnaha.
Waa gar.
Laakiin nimcadan Ilaah banaanka soo dhigi.
Si fiican.
Intay nafta nagu jirtana waa ka faa'iidaysaynaa. Waa kaas.
Intee laga keenaa?
Hadale. Warshiikh. Meyraaley.
Baraawe.
Meel shiil, shiil la dhahaa, shiil, shiil, shiil la dhahaa.
Shiil.
Haa, Cadale waa ka yaraad baasha, hadda shiila laga keeno baasha.
Meeqa saacoo loo soconaa?
Horeynta markaa ka baxay 90 kilomitr markaa jirtid ayaa waxaa jiray haddana 40 kilomitr kala jiray.
130.
Oo kilomitr jiray. Waa kaasaa.
Waa gartay.
Haa.
Taageerayaashaad maxaa leedahay?
Maya, maasha Allah, waa salaama walaaley, kal ilaa baan salaama.
Haye, ninkaana waa ku soo darsan.
Kan walaashiisii diidi.
Anoo walaasha u diir oon ogaay. Aan quusaay ahay. Kan macaabinaayey.
Quusaay maxaa laga wadaa? Kaale, kaale, noo sheeg quusaay.
Ragga oo waxa waaye anaa kuu sheegayo. Ragga oo waxa waaye oo quusaayaan.
Quusaay noo fisir, asaa fisir.
Argoostada iyo
Quusaay micnaheeda waxa waaye qofka bad yaqaanka oo Badda quusaayo oo argoostada ka bixinaayo, qubada ka bixinaayo.
Waay gar.
Ilaahay makuu darnaaday, haddana malaaga dilaayo. Fahant, shaq badana u baahan tahay. Macalinkeyga Ilaahay karaami ciza Allah siiyo.
Aamiin.
Salaamaan iyo Salaamaan Xaaji Cumar aa lahaa.
Axsanta.
Sanka intuu quusa hadduu libiri afka u galo, muxuu sameynaa?
Ma waa cabsaa, ana waa cabsaa.
Haye, adimu
Kaaliye, ani maxaa igu diidisay dinimada macnaha?
Waxaan kuu diiday seedinimada, waxaaga ma lasku halee karo.
Maxaa jira? Ee may kaaliye.
Gabadha waa yar tahay, waxay iga dishadaan ka cabsana.
War ani waxaas ku dhimeysay, fiiri. Adi waxaas ku dhimeysay, waa la basareeyaa, basareeyaalo.
Haye. Daawadayaal, ugu dambeyn shacabka maxaa le?
Waa idin salaama walaaleyga, macnaha salaamka soo gooda kashkii laabka 104 aan ku salaama. Waa anigoo ah Maxamed Sanka, waa ninka la yidhahda Catoosheere.
Midiyaashiisa wuu wata.
Daadiyahan waxaa Masar Gaduudow waa noo jeeday, midiyaasha waa kuwan. Alaabtana waa tana, doomankeenana waa kuwaan, alxamdulilah. Doomankana waa kuwaan.
Kuwaan waa ujeedaan.
Waa gambisan yihiin xoogaa, laba war la'aan waaye, laba war la'aanaa jirto. Ma fahanti? Waa kuwaan, laakiin gordhow insha Allah waxaan Ilaah agtiisa waxaan ka rajaynaa in aan macnaha ay noo shaqa bilaabato, aan Ilaah ka rajaynaa.
Waa saaxiibkiina Catooshare Maxamed Sanka iyo Mukhtaar Gaduudoo kaamirada noo haayo. Dalab cusub waa soo wada.
Dalabka aan soo wado waa midka dumarka markaanayto.
Ceerinaa la cunaa, daawada waa ujeedaan, hilib ceerin ee waaye ama ani leeyo cuntaa.
Raan cadiimasi cadiisi ma ku dhahan, hilib siyan ku dhamayne ya.
Cadiinaa la siiyo, wuu diiday.
Macnaha haddii aan hilib cuntada cunaa miya haddii taas kaasano.
Haddii ma rabtid.
Ma fahanti? Marka barnaamij waxaan ku jirnaa dowladda gaarsiiya hadda oo hooshooda aan ku jiraa midka dumarka waaye. Insha Allah Ilaah garabkayga ha galo. Ilahay xagtiisa waxaan ka rajaynaya inuu Ilaah garabkayga galo. Waxaan jeclahay in labada meel howsha ay ka socoto.
Haye, macaamiishaada goorma oo u soo saaray dalab?
Warbixinkan insha Allah dowladda gaarsiiya hadda ku guda jiro, baaris aan ku haynaa, howshii waa wadnaa, ma fahanti? Marka hadduu Ilaahna gaarsiiyo mar dhow insha Allah waa Waa helayaan, waa YouTube keebka arkayaan baa dowladda gaarsiiya.
Jawaabaa.
Idinka dumarka maxaa riixoosiya idinka horta? Maxaa loo riixoya horta?
Waay gar.
Ayaga xaq ma laho.
Xaqay leeyihiin.
War hooyadii wadanka waaye, hooyadii dalka waaye. Hooyadii waxay ku dhahday aniga macnaha kaligiis leeyahay xaajiga inuu dheelo, anaga aan dheeli Isbixi mayso.
Waxay dhaheen. Sanka xaasid waa la.
Maya, maya.
Inuu lugooyo quwo u siiya.
Maya, maya, sanka saqay waa la ogyahay. Sanka saqay waaye, nin iska masaakiin ah waa la ogyahay. Shiikha Shariif waa og.
Waay gar.
Ma fahanti? Marka waa kaasa.
Aadaad u mahadsantaa. Waa saaxiibkii Sanka iyo Catooshare, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen qaybta doontaan taaganahay. Sanka maanta dalab waali ah ayuu soo bandhigay. Bye bye.